Markii dambe Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Wamaa shuqlahaa?" Maxaa mashquuliyey gacanta midig? Ilaa Sayid Cumar uma jeedo gacanta midig, ninka wax uu ku haysto uma jeedo. Markaas waxa uu yidhi: "Mashquulka ee tahay muxuu yahay?" Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ku jawaabay: "Usiibat yowma Mu'ta", dagaalkii Mu'ta ee dagaalkii weynaay ahaa ee xilligii nabigena alayh isalaatu wasalaam dhacay, dagaalkaas ayaa la asiibay buu yidhi. Facajazat can ilxaraka, dhaqdhaqaaqi ay ka cajistay. Allahu akbar. Marka ninkan gacantiisa oo dhaawac ayaa gaaray, khalaas, waxba kuma cuni karo, xataa dhaqdhaqaaqii ayuu ka cajista uu yidhi. Fajalasa ilayhi Cumar wabakaa wahuwa yas'aluhu. Sayid Cumar wuu fadhiistay isagoo ooyayo, wuuna weydiinayo, wuxuu dhahayay: Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Axbaabteena qaaliga ah, waxaan maanta aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbino maqaal cajiib ah oo la magac baxay "Laysa fi lqowmi Sayid Cumar". Sayid Cumar qoomkan kuma jiro, ama dadkan hadda jooga laga heli maa Sayid Cumar oo kale. Run ahaantii waa maqaal cajiib ah, waa maqaal axbaabteena sharafta leh ee qaaliga ah ee jecel bulshada horumarkooda ee igu dhiirigeliyeen inaan soo duubo muuqaalkan. Marka waa muuqaal cajiib ah. Waxaa arki doonaa dee Alla idmo Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaahu sida ula dhaqmi jiray bulshadiisii, qaybaha kala duwan ee bulshada, midba meel ayuu Sayid Cumar bin Khadaab oo taariikh cajiiba taarikhdu ee qortay ayaan soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Laysa fi lqowmi Cumar, laqad maata Cumar. Sayid Cumar waa geeriyooday. Waxaa taarikh waxay wariyaan Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Allah kala noqdee, oo lagu garan jiray ba'sigiis inuu daran yahay oo aad u adag yahay oo xaqa uu ka adag yahay, weliba xaqa uu aad u jecel yahay, baadilkana ku adag yahay oo aad u burburiyo. Sayid Cumar ayaa xilli isagoo qaybinayo raashin ama cunto isagoo qaybinayo dadkii reer Madiine oo qaybinayo, ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a nin yaakulu bishimaalihi, oo gacanta bidix wax ku cunayo. Haddii Sayid Cumarna ma arki karo sunnada qof khilaafayo. Sayid Cumar wuxuu uga yimid gadaal, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallaah, kul biyamiinik", addoonka Ilaahayow, gacantaada midig ku cun ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Cabdallaah, inahaa mashquula." Sayid Cumar oo ka wadaa, Cabdullaahiyow ama addoonka Ilaahayow, gacanta midig way mashquulsan tahay. Sayid Cumar wuu ku celiyey kelmaddii laba jeer, wuxuu dhahay: "Kul biyamiinik", war gacanta midig ku cun. Ninkiina isla jawaabta ayuu bixinaya, u dhahay: "Inaha mashquula", gacanta midig way mashquulsan tahay. Markii dambe ayuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Wamaa shuqlahaa?" Maxaa mashquuliyey gacanta midig? Ilaa Sayid Cumar uma jeedo gacanta midig, ninka wax uu ku haysto uma jeedo. Markaas waxa uu yidhi: "Mashquulka ee tahay muxuu yahay?" Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ku jawaabay: "Usiibat yowma Mu'ta", dagaalkii Mu'ta ee dagaalkii weynaay ahaa ee xilligii nabigena alayh isalaatu wasalaam dhacay, dagaalkaas ayaa la asiibay buu yidhi. Facajazat can ilxaraka, dhaqdhaqaaqi ay ka cajistay. Allahu akbar. Marka ninkan gacantiisa oo dhaawac ayaa gaaray, khalaas, waxba kuma cuni karo, xataa dhaqdhaqaaqii ayuu ka cajista uu yidhi. Fajalasa ilayhi Cumar wabakaa wahuwa yas'aluhu. Sayid Cumar wuu fadhiistay isagoo ooyayo, wuuna weydiinayo, wuxuu dhahayay: "Man yuwadi'aka?" Yaa kuu weyse qaado? Waman yaqsilu laka hiyaabaka? Dharkaaga yaa kuu dhaqo? Waman yaqsilu laka ra'saka? Madaxaaga yaa kuu dhaqo? Waman, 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 sidaas yaa kuu sameeyo, sidaas yaa kuu qabto uu dhahay. Sayid Cumar uu ooyayo radia Allahu canhu. Su'aal walba oo weydiinayana ilintood daadinaya Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Kadibna waxa uu amray khaadim iyo raaxila, daabad iyo cunto in la siiyo ninkii loo keeno. Allahu akbar. Huwa yarjuhu alcafwa canhu, isagoo rajaynaya inuu cafiyo oo su-aasha u weydiiyey ku celceliyey, isagoo ka rajaynaya inuu ka cafiyo ayuu isugu dar raashinkaas iyo adduunkaas ayuu siiyey. Allahu akbar. Waa Sayid Cumar radia Allahu tacala canhu ardaa sidaas yeelayo. Haye, dhacdo kale marka haddana Sayid Cumar wuxuu u arkay nin da ah, nin waayeel ah oo dhagax daldalayo, dhagxaanta ka shaqeynayo. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Lima taquumu bi hada alcamal ashaaq?" Camalkan ama shaqadan adag maxaad u qabanaysaa? Ilaa nin weyn oo da ah ayaa tahay. Ajaaba, ninkii wuxuu ku jawaabay: "Ana rajulun yahuudiy wa calaya dafcu ljizya." Anigoo yiri nin yahuudi ayaan aho yiri, kow horta oo muslimiinta kama mid ihi, haddana jizyaan bixiyaa yiri. Ilan waxaa waajib ah gaalada ku dhex nool muslimiinta halkay degan yihiin inay jizya dhiibaan haddaysa islaamin. Marka jizya bixiyaa yiri. Marka jizya xaggay ka shaqeynaa waayahay? Dhagxaantaan ka shaqeynaa. Marka shaqa markaa qabto kadib jizyaan isaga bixiyaa yiri.
Sida Cumar muxuu yidhi? Walba yahuudi baa ahayd miyuu yidhi? Waa maya. Dafacta lana jizya bishabaabik, adigoo dhalinyaro ah ayaa jizyada noo soo dhiibi jirtay oo jizyada bixin jirtay oo jizya kaa qaadan jirnay. Walaana waajibun calayna an natakafala bik, haddana waxaa waajib nagu inaan ku kafaalo qaadno. U fiirso, adigoo dhalinyaro ah ayaa jizya bixin jirtay, hadartan oo waayil noqotana waxaa waajib nagu ah inaan ku kafaalo qaadno anaga wax ku siino. Markaasoo raatib shahri ah, mushaar bilo ah ayuu u qoray Sida Cumar ninkii yahuudiga ahaa. Allahu akbar! Ninka waa yahuudi, sidee bal nin muslim ah oo yeelaa Sida Cumar oo yeelaya? Waa garanaynaa. Raatib shahri yakfiih, mushaar weliba oo bilaah oo ku filan ninkaas kaafinayo ayuu u qoray Sidna Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, oona soo booqan jiray weliba gurigiisan daarta u celiyey. Allahu akbar! Weliba Sida Cumar guri soo booqan jiray ninkaas. Hadda ninkaas inuu islaamayo shaki kuma jiro. Bal qaanuunkaas u fiirso oo bulshada la isku wadaayo ah. Haye, dhacdo kale marka, Sidna Cumar radia allahu canhu habeenkii ma seexan jirin oo socon jiray, magaalada ku wareegi jiray si u barbaaro xaaladaha muslimiinta, dadka ku nool magaalada. Maalin maalmaha ka mid a marka galab isagoo socdo oo dadka xaaladooda ogaanayo ayaa wuxuu arkay wiil cunug dhashay, cunug ooyayo oo aada u murugeysan oo riimaayo ku hayo. Sidna Cumar daartii usoo dhawaaday, guriga usoo dhawaaday, uu weydiiyey waxay ku dhacay cunugan, wuxuu ku dhacay uu weydiiyey. Hooyadii waxay ku dhahday: "Naaskaan ka gooyey." Cunuga naaska nuugayey, hase atay naaska ka gooyey. Haye, marka dhacdadaas cajiibka saas dhacda, marka waxaa jirtay in sida Cumar oo mushaar ah ama baytulmaalka oo u qoray cunugii, macnaha hooyadii inta cunug dhasho cunuga naas ka goysay, marka weynaado kadib in mushaar la siiyo oo maal la siiyo ayuu bixin jiray sida Cumar. Likulli tiflin bacda alfidaam, macnaha cunuga la siinayaa markii naaska laga gooyo kadib ayuu Sidna Cumar wuxuu u qoray in mushaar la siiyo cunugaas loo qoro. Marka Sida Cumar guriga ku laabtay, inuu seexda uguma laaban, hase ahaatee wuxuu ka fakarayey cunugii yaraa riinkiisii ay aad u xanuujiyey. Markaas wuxuu ogaadaba in cunuga hooyada naaska uga goysay si mushaar loogu bilaabo. Wuxuu markaa soo saaray qaraar ah, go'aan ah, bisarfi lmia dirham lidifli mundu lwilaada, in cunuga la siiyo markuu dhasha laga bilaabo 100 dirham in loo qoro, walaysa bacd alfidaam, markii naaska laga gooyo ma ahane, marka uu dhashaba in mushaarkaas oo 100 dirham ah. 100 dirham intee la egta? Waa lacag qaali ah ayay ahayd in loo qoro. Haddii marka hooyo naas maxay u goynaysaaba? Ilaa mushaarkii bay qaadanaysaa 100kii dirham oo cunug walba dhasho, waa muslimiinta u dhasho. Allahu akbar! Sayid Cumar hadda ma noolo. Qaanuunkaas marka wuxuu noqday in la xifdiyo xuquuq alatfaal, caruurta xuquuqda in la ilaaliyo ah. Sayidina Cumar bin Khadaab. Sayidina Cumar dhacdo kale, Sayidina Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa inuu jeceliyo walaalkiis, yuxibu akhaahu Zayda, walaalkiis Zayd bin Khadaab, saxaabiga jaliilka ah ayuu Sayid Cumar aad u jeclaa. Walaalkiisiina waxaa lagu dilay, qad qutila fii xuruubi ridda, dagaalkii riddada ee lala gala murtadiinta xilligii Musaylima iyo xilligii uu hogaaminaya muslimiinta Sidina Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Xuruubu ridda xilliga dhaceen ayaa lagu dilay Sidina Cumar walaalkiis Zayd bin Khadaab, aad unu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid marka Sida Cumar isagoo magaalada Madiina socdo, xillig weliba xilka haye ah oo amiir muminiin u ahaa, ayaa wuxuu la kulmay ninkii walaalkiis Zayd dilay oo soo islaamay oo magaalada dhex socdo, kana mid ah qayb ka mid ah racyada Sida Cumar. Sida Cumar mujtamaciisa ama racyada ama bulshada hogaaminayay ayuu ninka maanta ku jiraa, sababtoo ah wuu soo islaamay. Sida Cumar muxuu soo xasuustay marka walaalka Zayd ninka dilowa. Ninka marka uu la khidaabay isagoo xanaaqsan Sida Cumar, wuxuu ku yidhi: "Wallahi inii laa uxibuka," yidhi, "wallahi ani kuma jeceliya," yidhi, ya xataa tuxiba alard addam almasfuux, ilaa ee dhulku ka jeclaado dhiigga lagu daadiyo, dhulka dhiigga ku daato. Dhulka ma laqo, ma laqo dhulka dhiig bana iska yaalaa, ilaa dhulku uu dhiigga ka jeclaado aniga kuma jeceliyo yidhi. Sababto halkii disho waa. Allahu akbar! Ninkii maxaa ku jawaabay marka? Ninka nin naxa ma ahayn. Wuxuu yidhi: "Wahal sayanqusu daka min xuquuqi ya amiira almu'miniin? Muminiinta amiirkoodiiow, jeclaan la'aantaas aada jecleen," uu yidhi, "oo nacabkaad ii qabtid ma nuqsaaminaya ama wax ma u dhibayaa xaqayga, xaqaan kuu leeyahay oo bulshada aan ku jiro, muslimiinta aad hogaaminaysa aan ka mid ahay, xuquuqdeeda ma nuqsaaminayaa jecla la'aantaas, jecel la'aantaas?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma nuqsaaminayo, xaqaaga waa leedahay, laakiin jaceylka qalbiga ah kuma jeclo aniga."
Muxuu yiri ninkii marka? Ma yiri aniga ma li ana uxibuka, maxaa ku marka jecelka maxaan ku falaa yiri, laysa bayni wa baynaka غayr alxuquuq alwaajibaat, adi aniga wax noo dhexeeya un xuquuqda iyo waajibaadka ahaanba ma wajiraane. Haye, lam yaqdab amiir almuminiin Sayid Cumar bin Khadaab, ma xanaaqin, kelmaddii kama xanaaqin, ninkii xabs hala geeyey ma dhihin, balse caradiisa ayuu qariyey, ninka dhiiranaantiisa oo ku dhiiraday iyo jeesjeeskiisa jeesaayo, kadibna aad howshiisa iska watay. Allahu akbar. Maanta shacabkeena dadka hogaaminayo nin kamid haddii saas la yihahdo, bal ka waran, iska dhaafa kelmad yar xataa haddii la yihahdo, soo sidoo sameynayaa? Aan wax ka barano cashirkaas Sayid Cumar bin Khadaab radi allahu canhu.